Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa waxa ay xukuno kala duwan ay ku riday rag la sheegay in lagu soo qabtay khamro. Waryaha iyaga halkaasi inooga soo warrama ayaa inoo soo diray.
Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 3da bisha shanaad ee 2020-ka xukumo isugu jira xadhig iyo ganaax lacageed ku riday afar nin oo lagu soo qabtay maandooriyaha khamriga loo yaqaano oo ay si sharci darraa u soo gelinayeen magaalada Ceerigaabo. Nimankan lagu soo qabtay khamriga ka kooban 233 dhalo ayaa ahaa afar nin oo laba ka mid ah ay ka baxsadeen gacanta booliiska, labana la hayo. Booliska gobolka Sanaag ayaa sheegay in ay ka warhayeen khamriga meesha uu magaalada ka soo gelayo, islamarkaasina ay u diyaar garoobeen, sidaasna ay ku soo qabteen. Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa afartan nin ee khamriga lagu soo qabtay waxa ay ku kala xukuntay ninkii gaadhiga borobogoska lahaa ee khamriga lagu soo qabtay 6 sano oo xadhiga, halka ay saddexda kale oo laba ka mid ah ay maqna ahaayeen ay ku kala xukuntay min 4 sano oo xadhiga iyo weliba sidoo kale ganaax lacageed. Xukunka maxkamadda kadib waxaa goob fagaaraha lagu gubay maandooriyihii iyo weliba sidoo kale qaad ka koobnaa 22 kiilo. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Jaamac Cawil Aadan oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey sida ay maxkamaddu xukunka ugu kala riday afartii nin ee khamriga lagu soo qabtay.
Ta aynu ku gubaynaa oo halkan la keenay 233 dhalo oo khamri ah, 22 geedo qaada oo la soo geliyey, yani waxa weeyaan markaa magaalada Ceerigaabo la soo geliyey, kuwaasoo booliisku waxa weeyaan ay suuqa ka soo qabteen. Maxkamadda gobolka Sanaag iyadoo eegaysa cadaaladda guud ee ummadda, caafimaadka ummadda, iyadoo waxa weeyaan markaa eegaysa iyo akhlaaqiyaadka ummadda, waxa ay maanta xukuma ku riday lix eedaysane oo maxkamadda la hor keenay, kuwaasoo laba ka mid ah lagu soo qabtay 22 geedo qaada, kuwaasoo la joojiyey dhowaan, la mamnuucay oo waxa weeyaan la joojiyey intii muddo ah. Labadaas eedaysane maxkamaddu waxay ku xukuntay min 1 sano iyo 3 bilood oo xadhiga iyo min 1 milyan oo ganaax. Afarta eedaysane ee qamriga lagu soo qabtay laba ka mid ah waxa ay ku maqan yihiin fakad ama carar bay ku maqan yihiin. Laba ka mid ah maxkamaddu, mid ka mid ah oo ninkii gaariga lahaa weliba lagu soo qabtay qamriga ee qamriga u ahaa ijiga ama xarunta u ahaa, waxa ay maxkamaddu ku xukuntay 6 sannadood oo xadhiga iyo 4 milyan oo ganaax. Eedaysanaha labaad oo isaguna waxa weeyaan markaa la socday waxa ay maxkamaddu ku xukuntay 3 sannadood oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaax. Labada eedaysanaha baxsiga ku maqan midkiiba waxa ay ku xukuntay 4 sannadood oo xadhiga, 4 sano iyo 6 bilood oo xadhiga iyo 4 milyan oo ganaaxa ayay midkiiba ku xukuntay, maadaama ay ku maqan yihiin baxsi oo qodobka 305 uu u dheer yahay.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Saleemaan Ducaale Ubaxle oo isaguna goobjoog ka ahaa goobta lagu gubayay qaadkan iyo maandooriyaha khamrada ah ayaa la dardaarmay dadka magaalada qaadka soo gelinaya iyo weliba sidoo kale maandooriyaha khamrada, isaga oo sheegay inaan haba yaraatee la ogolayn in la soo geliyo gudaha magaalada Ceerigaabo qaadka iyo weliba sidoo kale maandooriyaha khamrada loo yaqaano.
Buluuska waxaan uga mahad celinaynaa maxkamadda iyo xeeraalinta sida ay xukunka ay ka gaadheen khamrigan tirada badan ee hortiina ka arkaysaan iyo qaadka oo isna laga mamnuucay dalka, iyadoo ummaddan laga fikiraya caafimaadkooda. Muddo 25 casho gudahooda laga joojiyo caafimaadka dadka, iyadoo ummaddu ka duulaysa. Waxa weeye markaa waxaad arkaysaa ninka 25 casho la yidhi war dadkaaga badbaadi ee danta gaarkaaga doontay, danta ummaddan danaynaynin. Qaadka waanu soo qabannay, khamriga tiradiisa waa aragtaan. Maxkamadda iyo xeerlaanta xukuntay, xukunka ay ka rideen waanu ku qanacnay, waanu ku mahadsantihiin ciidanka buluuska ee soo qabtay dhammaantiin, ilaa ugu horreeya taleexyaanka qaybta iyo saraakiishiisa ciidankii la socday. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Waxaan bulshada leeyahay Ceerigaabo ama caasimadda ku nool iyo kuwa nawaaxigeedaba, jaadku waa ninkii qof kasta oo muwaadina ummadda waxaa looga joojiyey ummadda caafimaadkeeda. Khamriguna ummad islaama bayno waa inaga mamnuuc inuu dadkeenna iyo dalkeenna iyo meesha uunu ku nool nahay inuu soo galo. Diinteennuna waa inoo diiday, inaguna dad islaama bay nahay. Ka cabbayana waa dembiile, ka ka ganacsanayaa waa la mid, ka fududeeyaa waa la mid, ka gurigiisa ku qariyaa waa la mid, ka gaadhigiisa ku qaadaa waa dembiile. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo fududaynta iyo keenista khamrigaasi. Bulshadeennii isticmaali jirtay bahalkan wuxuu khasaare u geystay dhammaantiin waa ku ogtiin.
Dadkii cabbay halkay ku dambeeyeen iyo nin walba waxyeelladu u geystay waa ogtihiin. Waxaynu u baahanay jiilkeenna soo socda, ile mustaqbalkeenu ka soo tagaynaa waa jiilka soo socda, inaynu jiilka soo socda ka badbaadino. Jaadka waxaan leeyahay waddaniga ay ka soo baxa hareed ka yimaada, sharciga qaadkaa la joojiyey buu la mid yahay. Waxaa laga duulayaa urur dadku inaanay xanuunka isqaadsiin, meel isugu imanin, ummaddan caafimaadkeeda laga talinayaa. Waayo inuu qof dan leh oo dan gaara ku shaqaysanayo maandooriye iibinaya inuu ummaddii oo dhan dhex maro oo ka caqli bato oo khiyaaneeyo oo uu wixii la mamnuucay sharcigii dawladda u hoggaansami waayo oo uu iska dhaga maro, oo wax bulsho ahaan inagu adag weeye. Ummaddu sharciga mar baa loo sheegaa oo layaa waxaa dawladdiinna iyo ummadda iyo dalkaa laga mamnuucay, dadku waxa loo inay hoggaansamaan.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, Ceerigaabo.